Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idaheennana waxaa ka mid ah Turkiga oo dhexdhexaadinaysa dowladda federaalka iyo mucaaradka, ciidanka taabacsan Lafta Gareen oo abaabul dagaal ka wada duleedka magaalada Baydhabo, Puntland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay dad tahriibiyaal ah oo ka yimid dhanka Itoobiya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo duqeymo ka geysanaysa Lubnaan. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay hayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Turkiga oo ay markan ay dhexdhexaadinayso dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale dhinacyada siyaasiyiinta ee mucaaradka. Waxaa la filayaa in ciidda kadib magaalada Muqdisho ay soo gaaraan xubno ka socda dowladda Turkiga, iyadoona la rajeynayo in magaalada Muqdisho ay ka bilaabaan kulamo siyaasadeed oo la isugu keenayo dhinacyada mucaaradka iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa qorshuhu yahay in dhinacyada markan dowladda Turkiga ay dhameyso khilaafaadkooda, maadaama xubnaha beesha caalamka sidoo kale ay dadaal xoog leh ay ku bixinayaan in xal siyaasadeed laga gaaro khilaafka siyaasadeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey sii xoogeysanaya u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka. Markana Baydhabo, ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale dhoolatus military waxa ay ka sameynayaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona lasoo warinayo in ciidankan ay qorsheynayaan inay duulaan ay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiisha ciidanka ayaa waxa ay soo bandhigeen hub culus iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo ay sheegeen inay ugu talagaleen inay dib ugu qabsadaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdilcasiis Laftagareen ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay, isagoo ka jawaabaya eedeyntii ugu timid hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka Jibriil, waxa uuna sheegay afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdilcasiis Laftagareen in ay sal iraatoona lahayn eedeynta ku saabsan in Al-Shabaab ay yihiin ciidankaasi. Waxauna sidoo kale uu sheegay in xilligan ay u diyaarsan yihiin inay dib u qabsadaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Walaalayaal, una Digil Mirifle duulaan maka ihini, gaar ahaanna Mirifle duulaan maka ihini, 89 duulaan maka ihini. Walaa intan fadhiina dowladnimo, dowladnimadii taana la burburi inuuna hanagsana walan hayna kala ajanda kale ma lihini. Ciidamada wali ku codsadaana madii isin beledka Baydhabo horaytaan shacabka ini isin gargaartaan ay laka xadgudubnay shacabka sharaftale reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhow. Aan isin shalay dhamadaaseen, haan isin duurka anka jartaan, haan isin difaaca doontaan. Shacabka si wanaagsan hal aan la dhagamoy. Lankasta oo reer Koonfur Galbeed ha gardarooysidii, gaar ahaan Baydhabo dulmi ha ku weydii, dowladnimadaana burburi, balaantaana kufsadow, manateedaana baaradow, mobayle gabrowgaana ku qaadadow, ma dhaafan maana ma dhaafo doon sidiisan xanuun dilaasan langna malku la xishoodow. Walaawna la dagaalamaani ini mobayle la qaado haye, walaawna la dagaalamaani balaantaan ini manatana ninka galnee nidaamay kala dambeyn helnoo haayeen. Haddii walaagii shalay dowladda la dagaalamaasi, lankii la dil undulaani, lankii walhada galnyaala ku gooyey, lankii dadka gardaroos xaabtana dhakaay, dibnaha ninka naga gumaysi kala cusubna niishaan uniina diidni, isiina diidne diideen, Ilaahayna diidi an weeleen galambaree ka gobada. Ilaahay idin shay guulaysadaan walaay fadaan halnii tilmaamoy meele abtigay kuleeyey Ugaas Xasan Shabaabu, Xasan Cabdiqaadir Shabaabu. Aan abtigay Turkiga ha kahay lama balood ali ina noolay usoo jirna xanuunsanaa gurigay ka noolay hiraaban walba isbitaalka aan laka lahay. Abtiyo ani shabaab aha, adii dowlad aha, war dalka uni isku leh lankastoo ha ku duuloon isku qabadaan. Ilaahay idin shay Baydhabo taariikhda ilaa hadda lambaydhawaha ka gardarooysiday guulaysidii.
Dhinaca kalena, hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa waxa uu tegay degmada Diinsoor ee gobolka Baay, halkaasna waxa uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu sheegay in wax badan laga qaban doono dhibaatooyinka ka jira degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Markana Puntland, taliyaha booliiska gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen 320 xubnood oo ka tirsanaa Ethiopian, kuwaas oo ay sheegeen inay ahaayeen tahriibiyaal. Waxa uu sidoo kale taliyaha uu sheegay in raggan ay doonayeen inay si dhow Maaleysiya u galaan.
Gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ugu dambeynna ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxa uu sheegay inay socdaan baaritaano xoog leh oo ku saabsan in la horgeeyo maxkamadaha shaqada ku leh. Waxa uu sidoo kale uu ka digay in dad muhaajiriin ah ay soo galaan deegaanada ka tirsan gobolka Bari.
320 qof oo tahriib ah oo aan sharci wadan oo dal ka dal la marsiinayo waa faldembiyeed. Dadakani deegaankoodii baanu dib ugu celinaynaa insha Allah. Waxaan halkan fariin u marsiinayaa dadka ku howlan tahriibta. Gaarigii dambe oo lagu qabtaa tahriib wuxuu ka mid noqon doonaa gaadiidka dowladda, wax gorgortana oo laga gelayaana. Dadka ka shaqeeya tahriibta oo gacanta laamaha amniga soo galan ma mahadin doonaan. Maanta dadakani waa digniintii u dambaysay, waa digniintii u dambaysay. Qof kastoo ku howlanow, waxaan kaaga digaynaa naftaada inaadan jeel gelin, hantidaadana dowladda aadan siin. Gaari kasta oo lagu qabto isagoo tahriib wada iyo qof kastoo aan qabanno asagoo ka shaqaynaya tahriibta, labadaba waxaan ku qaban doonnaa gacan bir ah.
Markana wararka dibadda. Israa'iil ayaa mar kale weerar waxa ay ku qaaday Lubnaan. Weerarada Israa'iil ay ku beegsanayso bartilmaameedyada Lubnaan ayaa sii socday maanta, inkastoo xabajoojin ay dhacday. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa sheegtay in Israa'iil ay duqeymo xagga cirka ah ay la beegsatay ilaa iyo 12 goobood oo koonfurta ku taala dalka Yemen. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa sheegtay in Israa'iil ay duqeymo cirka ah ay la beegsatay ilaa iyo 12 goobood oo ku yaala koonfurta Lubnaan, waxaana sidoo kale lasoo warinaya inuu jiro khasaare soo gaaray dadka rayidka. Sidoo kale wakaaladda wararka waxay sheegtay in ay Israa'iil duqeymo xoog leh ay ka geysanayso koonfurta Lubnaan, iyadoona sidoo kale ay burburinayso dhismayaasha ay degan yihiin dadka rayidka. Warkii habeen wanageeta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.